Haweenka gobolka Karkaar ah ayaa waxa ay munaasabad soo dhaweyna u sameeyeen musharax xildhibaan aqalka hoose Asli Ciise Abshir, taasi oo si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Qardho. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Qardho nooga soo dirtay wariyaha iyaga Nimca Xasan Bakaal.
Xafladan lagu qabtay Golden Guest House ee magaalada Qardho ayaa ahayd mid lagu taageerayay musharax Asli Ciise Abshir oo u taagan xildhibaan aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiinta haweenka gobolka, musharaxa iyo marti sharaf kale. Haweenweynihii goobta ka hadlay ayaa si isku mid ah u taageeray musharax Asli, iyagoona sheegay in xilligan ay muhiim tahay in haweenku ay ka qayb galaan siyaasadda iyo dib u dhiska dalka. Waxay kaloo haweenku cod dheer baaq ugu jeediyeen isimada, odayaasha dowladda federaalka, tan Puntland iyo guddiyada doorashada heer federaal iyo heer Puntland in loo soo istaago hirgelinta heshiisyadii lagu meelmariyey qoondada haweenka iyo dastuurka dowladda oo isna qeexaya qoondada haweenka.
Xafladda waxaa loo soo agaasimay musharax u taagan xilka aqalka hoose ee dowladda baarlamaanka Soomaaliya, magaceedana la dhaho Asli Ciise Abshir Nurdhegey, oo ka codsanaynaa madaxweynaha Puntland oo markuu fadhiyey federaalka Soomaaliya la qoondeeyey boqolkiiba percentage-ka 30% dumarka loo qoonday, oo yahay madaxweynihii Puntland Cabdiweli Cali Gaas. Salaam baan u dirayaa, waxaana ka codsanaynaa dhammaan gabdhaha gobolka Karkaaran oo afkooda ku hadla Asli Ciise Abshir oo ka bixi kadha xilkaa in naloo siiyo, nala ku taageero, nala ku qadariyo ayaanu ka codsanaynaa madaxda tan ugu sarreysa iyo tan ugu hooseysa.
Horta Asli waa isnaqin. Asli waa qof ka bixi kadha kaalinteeda, waa qof wax qaban kadha, waa qof meesha loo diro ku aadi kadha. Anigu waxaan leeyahay horta marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad Allah horta kugu kuliyay. Anigu teeda kale waxaan leeyahay dawlad ha noqoto, odayaasha ha noqoto, anagu maanta waxaanu doonaynaa kursiga gabadhaas ay rabto.
Waxa keliya oo aan odayaasha mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaad ka codsanaynaa, isimada iyo madaxweynaha, iyo waxaan ka codsanaynaa inuusan maanta codkayagaasi codsigayagaas nagu soo noqon, haddii aanu nahay kuwii mar kasta iyagoo hawlu taagan iyo garab taagnaa, oo Ilaahay idankii gabadhaa naloo ayido.
Waxaan taageeraynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba Dhimaan Asli Ciise Abshir.
Waxaan rabaa codsi aan u dirsanayo madaxweynahayaga iyo odayaashayada iyo boqorkayaga oo aan leeyahay ha naloo ajiibo codkayaga sida aanu idin ajiibno marka aad idinkuba noo dhawaaqdaan.
Aadna maqlaysaan, aadna midiyaha naga wada daawanaysaan. Waxaan rabnaa in aad naga ajiibtaan maamada isku soo taagtay xilka una le aqoonteeda.
Guddiga doorashada Puntland, salaadiinta ool, waxaan ka codsanaynaa mar labaad inay Asli ay nagu soo celin. Dumarka waxay dhahaan dumar nama mateli karo anaga. Waay dumarku u mateli waaye ragga? Waxa u baahan yihiin su-aasha in la weydiiyo nin kasta. Kullu rajulin cadiim waraahu imraa. Nin kasta oo weyn waxaa ka dambeeya qof dumara. Ma haddana maamaabay dhahaan, waxay dhahaan qofkii gabar waxbaray qaran buu waxbaray. Bulsho xaggee bay ka martaa marka maamaada iyaga ay dhahayaan shirarka marka la isugu yimaado?
Musharax Asli oo ugu dambeyntii xafladda ka hadashay ayaa haweenkii soo abaabulay xafladda uga mahad celisay taageerada ay la garab taagan yihiin iyo weliba ololaha ay ugu jiraan sidii loo heli lahaa qoondada haweenka.
Waxaa la yidhaahdaa Asli Ciise Abshir. Waxaan ahay gabar reer Qardhooda oo u taaganahay xilka musharaxnimada aqalka hoose ee baarlamaanka. Waxaan isku soo taagay oo aan dareemay in ay tahay baahi jidha. Sare waxaan kaga baxay Boosaaso. Digriiga koowaad waxaan ka qaatay East Africa, qaybta BBA da. Digriiga labaad waxaan ka qaatay jaamacad la yidhaahdo IUIU, Islamic University in Uganda, qaybta education managementiga. Digriiga labaad ee masterka waxaan ka qaatay jaamacad la yidhaahdo Amity University oo ku taalla India. Barnaamijka aan ku qaatay waxa waaye barnaamij la yidhaahdo Pan African e Network. 53 dal oo Afrikaana baa ka qaybgelayay. Haddii maanta xubintaa gabarnimo ee aan isku soo taagay aan u tartamo oo ku guulaysto, waxaan ogahay baahiyo badan. Aniga ma ahi qurba joog, waxaan ahay qaran joog. Dalkaan joogay wax badanna waa ogahay. Baahiyaha dumarka haystaan ogahay, kuwa dhallinyarada haystaan ogahay, kuwa gobolka haysta baan ogahay aan kasoo jeedo, kuwa gaar ahaan iyo guud ahaanba Puntland haysta baan ogahay xaalada ay ku siman yihiin. Sidaa darteed ayaan iskugu soo taagay xilkan. Haddii aan ku guulaysto, waxaan wax ka qaban doonaa scholarshipska. Sanadkii waxaa inoo soo baxay intaasoo arday oo ka qalin jabay secondary, ma wada helaan mixino jaamacadeed, scholarship ay u aadaan banaanka. Waxaan noqon doonaa mid ku soo celisa gobolka. Waxaan noqon doonaa mid gobolka dib ugu soo noqoto, wax ka qabata dhanka caafimaadka hadday noqoto, dhanka arrimaha bulshada hadday noqoto, waxbarashada hadday noqoto, haweenka hadday noqoto. Si gaara waxaan ugu ololayn doonaa oo isku istaagi doonaa Xaqa haweenku ku leeyihiin dowladaha jira.
Dheer iyo geed gaabanba loo fuulo sidii loo heli lahaa qoondada haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka gobolka Karkaar. Nimco Xasan Bakaal, Somali Cable, magaalada Qardho.